La awrba awrka hore, awrka dambe, awrka hore socodkiisa leeyahay. Nimanka uu ku xidhiidhsan waxa weeye waa Asiyaas Afawarka, waxa weeye waa Eritrea iyo waa Abiy Axmed. Qorshihii iyo nidaamkoodii iyo dhiigga lagu farxalay iyo dhibta iyo hadimada iyo bugta iyo damta waa arkaysaan. Macnaa ninku deeta waxa taasay wanaajin lahayn. Haddii tan Soomaaliya waxay ku wanaajin lahayn, taasay ku wanaajin lahayn. Soomaaliyana taasay ku dambaynaysa iyo tu ka foolxun weliba iyadu intaa isla gaari mayso. Waxaa soo socda dadna uu ku dhiman doonaa, lama mahadiyo. Xukun military Soomaaliya ma qaadi karto, lamana caburin karo. Dee bilmatal oo kale nimankii saaxiibada waxay wadaan waa arkaysaan. Abiy Axmed dhibta iyo hadimada gaadhay uu sikhiray, Asiyaas Afawarka uu sikhiray isna oo wax ka tashaday. Asiyaas Afawarka waxa weeye cid nin walba oo arka waa laga warramay, laakiin raggii berigii ka dhintay waxa weeyaan wuu ka bogsaday. Dhul baa berigii xoog iyo lagaga haystay, deetana caburin laga haysto, intuu caalamka u xukumay dhulkii haddana ka qaadi kari waayo, deetana Etoobiya ay ka haysto ka qaadi kari waayo. Abiy Axmed baa ku waa la ciincunsiiyeyoo dhulkii berigii laga haysto ku ka badan buu Etoobiya maanta ka qabsanaya. Ujeedada doonayana uu gaadho Etoobiya wuu jebiyey. Ciidamada Eleterigu deetana wareejinayaana waa intii isagu uu ka shawr qabay ee macnaa inqilaabka uga baqanayay. Waxa weeyaan dhowr jeer baa la isku dayay. Waa intii isagu uu nabcaa, waa intuu fogaanshaha u tirinayay, waa jananadii uu ka shakisanaa. Kuwii buu deetana ku gudbay TPLF uu dagaalgeeyey oo uu doonaya inay badhna kusoo dhintaan, qaar ku jajabaan, qaar gacanta lagu dhigo kusoo yaryareeyo. Intii rigligahayd uu la hadhay. Haddana Suudaan bay halkaa Etoobiya halkay ka soo kaban weyday waxa weeyaan waa TPLF ayaa waxgoyda ayaa gagabisay, wax lay ka soo kaban weyday. Marka afka uu soo qaado hadda maanta Suudaan ma galaana, waxa maanta gal deetana waxa ku tuqaan tuqinaya siyaas baa ku tuqaan tuqinaya, Electric ayaa ku tuqaan tuqinaya oo le maanta deetana gal, ciidanna uu raacinaya. Waxaanu doonayaa halkan waa ku jabtay Etoobiyadu, waa ku jabtay TPLF, waa ku jabtay halkan, in halkaana ay ku jabto deetana waxay kusii gooduu rabaa. Si deetana inta yar markay labadaa dagaal markay Etoobiya soo gasho ee soo dhamaysa, hadday ka dhamaataba, waxa haddana u taagan Eritrea haddana sugaysa. Kaa saddexaad ma geli karto. Asiyaas Afawarkana maanta godun buu ku riday, weji kama doonayo, cidna kama rabo, dhula uu ku muransayo. Marka intaas lasoo dhameeyo in alyaal inta ciidankiisu uu joogo ma doonayo inuu ka qabsan intaa, maadaama dhul laga haysan jiray kii ku ka badan inuu haysto doonayo, xoog ku haysto. Itaali lagu riixay saddexaad oo dagaal dambe oo saddexaad oo Eritrea lama geli karto. Etoobiya way soo socotaa, labadooda isku dambaynaya imka isku dambaynaya. Markay intaas hadday sooba dhamaato, labadooda deetana isku dambaynaya, birtu ay u radsanta fadaaxad iyo godho, deetana fadaaxadiyo doonaya, xoogna dhulka inuu ku haysto doonaya. Itoobiyana kama kicin karto halkaas, deetana dhulkaas kaga galbaday. Waa halka saaxiibada ay marayaan waa arkaysaan. Waa nimanka laga shawr qaaday maanta uu ka tala qaadanayay ee uu ka tusaale qaatayna kuwaas ahayd ee uu weydiiyey Asiyaas Afawarka ku yidhi: "Waxaan ku weydiiyey, 40 sanood baad haysatahay, see meeshan lagu haysanaya? Ciidankuun badsa," baa la yidhi. "Ciidanka un badso haddaad doonaysa aad weligaa meesha fadhido, annagana na weydii ciidan." Inamo fara badan baa imika laga hadlayay oo waxna Somaliland laga qoray, waxna laga qoray koonfur laga qoray, ayaa Eritrea ku maqan baa la yidhi. Kuwiina waa la maaweeliyey, dadkoo dib u fadhiisteen. Ujeedada meesha ka yar muuqanaysaana waxa weeye electionka iyo ololaha ayuu deetana Farmaajo aad cod ku waayi buu siro, deetana halkaasu dadku ku nici doona, waa lagaa soo joogsan doonaa. Haddaad maanta deetana tiyo kor wuxuu keeni karaa Farmaajo waa la keenaya iyo toddobaadkan baa lasoo dejinaya iyo miidiyaha lasoo gelinaya, wafdi baa loo diraya. Taas waa been bay noqotay. Waa la haragjiidayaayo, wuxuu doonayaayo keliya uun marka meesha ama xukun military uu ku qabsa ama doorasho madoowa deetana tuu doonayay uu ku soo baxo uun buu keenaya ciidankaa. Wixii ka baaqaya, wixii dhintay ma waxa ka baaqaya. Markaas waxba aan la samayn karin, codna aanu dadka doonin. Laakiin inta ka horeysa ma keeniyo ciidanka Eritrea, kama keeniyo, waayo kala bar baa maqan oo dhimashada la sheegaya waa dhab, dagaaladoo ku dhinteen. Inay fashilanta ma rabo, cod baad ku waayi buu leeyahy, waana lagaa soo horjoogsan, guuxii iyo kacdoon baa ayaa kici oo shicibkaa kaa hor iman. Marka dadkii la waayey ay dhabowdeen inay Eritrea ciidamahaasi ka dagaal galeen, Tigreeg ay ka dagaal galeen, cidina ma aasina, buuraha waraabuu ku cunay. Waxa deetana halkaa yar dib u yar hayaa waa intay dhan u dhacayso. Laakiin markay dhan u dhacdo waa ama xoog ku qabsado oo xooggaasun ku haysta, ama doorasho uu tuu doonayay madow oo ku shubashada iyo boobkii ay dhacdo ayuu ciidamadaa keeni. Wixii ka maqan iyo wixii u barooranaya marka waxba kama gelino, kama damqanayo. Laakiin inta ka horreysa ma keeniyo, waxbaad ku waayi buu leeyahy iyo dadkaa ka kici doona. Saasuu dabada u haya, dabadeedun buu keeni karaa. Waa been. Toddobaadkana la keenaya, saa dambea la keenaya, wax dhami ma jiro, dhami ma jiro. Halkaana waxba kuma hayo. Marka ciddu ku daydana waa intaa, khasaaraha lasoo wataana waa taa. Dalkiina inuu saa ku wareegaa la doonaya. Haddana tumashada teedii lagu kala jabay ayaa meesha ka soo socota. Markaa deetana yar deetana qabyaalada iyo xiqdiga iyo intoo laga baxo, waxa intoo laga baxan arrintaasi intay dhowda wax laga qabto. Isagu Hawiya u gacan galay, waa saan idiin sheegay, isagu gacan galay. Kenyana uu ku dambayn doonaa. Taa maanta uu cadowsanayo nasteexeeday noqon doonaa iyo waa ku qaxay baa arki doontaan, waanay soo socotaa taas. Markaa ma qiima waaga saaka berye bay qiimeynayaan 4ta sannadood oo keliya ninka haystee laga dabaalan laayahay. Waxaanay dareensaneen afar dambe hadduu ku darsado sa looga dabaalanayo, doorasho dambe loo qabanayo. Halkaasay ku galbatay oon ilaa uu dhintay tiisa noqotay aanidan uga daba hadlayn. Haddii weliba abaal ku qabto, haddaan iyada waa haddii weliba abaal ku qabi doontaan, haddii laydidaaye uun.
Marka arrintaasi laga fu'aado maanta, arrintaa Allaha sahlo, intay dhowdahayna ha laga hawlgalo, aanay Soomaali isku farxalan, aanay kolka hore kala jabtay. Baaqigiina yar halkaa jooga intaydaan kala jabin haddana oo dadkana aydaan kala jabin. Tii hore way kala go'day oo shaqa iskuma leh. Intiina meesha ku wada joogtaa haddana arrin aa ku kala go'daan, ku kala dhimatan oo isku nacdaan baa ka soo socda. Intaan dhiiggaasi daadan ka hortaga, wax ka qabta arrintaa. Ninkan u cadaystay isagiyo ciidanka uu haystaaba u cadaystay, jananada iyo saraakiisha wada arrintan, waana is wada qabaan. Saraakiishana Farmaajo ka xun, nimanka ka xun waa saraakiisha weeyaan, dabada ku wataa jananada weeyaan nimanku wataa ee ka cajaa'ibsan waa kuwa. Marka arrintaa haddaad imka intay dhowda meel u martaan garanaysaan arrinta Farmaajo inta iska odoon taa ciidamada abaaro, ciidamada abaaro, ciidamadaas wixii laga qaban karayo nooca ay yihiin, ciidamada tana abaaraya halka loo marayo waa isa ka dhabo. Cid awooda kaga hor timaadaanna ma haysaan, xoogna maanta waana gacan gasheen, laakiin Allah idiin sakhiro. Bal haddaad meel ay ka qaydhinta wax ka qabta maanta, halka ay ka qaydhinto keliya oo iska qaban kartaana waa saddexda maamul goboleed oo Hawiye oo labadaa ku soo biiro, oo ila Farmaajo wax lagama xumaynaye, doorasho xalaala ha la qabto keliya. Hadduu kusoo baxana haysta, haddii laga helana ha ka tago. Waa intaa, waa saddexda maamul goboleed bay ku xidhantay maanta. Hadday idi hoos marto saddexdaasina, iyagoo madaxa hoos furin ama god buu ku guri doonaa, ama iyagoo madaxa furin inuu weliba jilibkooda u iman doonaa. Saa dambe waa buulka, waa laga qaadi darajooyinka iyo waxay maanta u rixinayaan jeebka yar wax loo gelgelinayo wuu gu'i doonaa, waa say ku meer gaadhayaan. Laakiin maanta ayay deetana taa hadli karaan, maantay hadli karaan. Saddexdaasay ku xidhantoo keliya. Hawiye wax kale meel kale u qaydina ma jirto. Ciidan gaara ma haysataan. Ciidamadan maanta u calinsaday ee kamaan doosta diyaaradaha baarashuudka kaga boodaya iyo ciidamada macamuslada suuqa ka urursan isuma dheeli tira. Abaal baa lagu qabayna soo urursaan ciidamaha Hawiyaha oo deetana cagta la mariyo kolba, deetana 600 meel lagu dila iyo 300 meel lagu dila, abaal bay ku qabaan, isumana dheeli tira. Laakiin saddexda maamul goboleed maanta dhowdiina adnagciiba iyo maanta iyo dhowdiina wax la qabsada, maamul goboleedada wax la qabsada. Farmaajo wax ka xumeeya maaha ujeedadaydu. Meel cad haysto soo tago, hadduu soo baxana ha haysto, haddii kalena waxa weeyaan horta ummadda kale dee ninkii nasiib siiya ha fuulo, laakiin wax xalaalaha la isugu yimaado, fawdada iyo dhibaatada iyo hadimada meesha uu wado ha ka baxda taasi meesha, meel cad iska taaga oo iska cadaadiyadii. Intaasaa kaga baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.